Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax ayaa maanta dhagax dhigay deyrka sare ee dugsiga degmada Oog, waxaana kala soo qayb galay munaasabadda dhagax dhigga Xildhibaan Siciid Jaamac Cadde, egas Xildhibaan Axmed Ducaale, bahda waxbarashada ee gobolka Saraar, maamulka degmada Oog, waxgarad, waalidiin iyo arday. Ugu horeyna halkaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax.
Halkan waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno dugsiga sare ee Oogkiisii. Aniga iyo farxad ah, muddo hadda laga joogo sannadii 6 bilood ka hor markii aan ololaha ku jiray inaan ballan qaaday inaan dugsigaa dayrkiisa aan dhisi doono. Run ahaantii, marka aad siyaasad ku jirto ee aad ololana ku jirto, codna aad doonayso, wax walba waad iska sheegaysaa marka hore oo waad ballan qaadaysaa. Ballanta marka la qaado way fududahay, laakiin fulinteedu runtii aad bay u adag tahay. Anigoo markaa ka duulaya ballantii aan qaaday, maadaama dadka deegaanku aniga ay ii hiiliyeen, codna ay siiyeen, waxa aan maanta ahayna iyagu ay sabab u yihiin, maamuusna ay iiga dhigeen inaan xildhibaan u noqdo oo iyaga aan matalo, waxaan rabaa maanta markaa inaan ballantii aan ka soo baxo oo dugsiga kaa ku dhagax dhigno. Halkan waxaa hadda noo yaalla 350 kiish oo sibidha iyo 20-eeyo lowdh oo ciiddii iyo dhagxantii lagu samaynayay ah. Markii aanu qiimaynay kharashka ku baxaya iskuulkan, wuxuu noqday lacag $18,000 ah. Hadda bilowga u horreeya waxaan ku bilaabaynaa lacag $3,000 ah oo halka qabkii lagu ay tahay. Waxaan rabaa inaan anigu qaato hogaaminta dhisida iskuulkan. Waxaan jeclahay markaa cid kasta oo ka qayb qaadan karta dhismaha iskuulka, gaar ahaan reer Saareed, hadday Oog tahay, hadday Caynabo tahayba, waxaan jeclahay inay naga soo caawiyaan wixii ay naga caawin karayaan, gaar ahaan dadka qurbajooga ee reer Ooga ah. Run ahaantii, inta badan markaynu isdilayno colaadda lacagta waa ku bixisaan, laakiin waxaan jeclahay maanta inaad xagga horumarka aad u soo jeesataan oo mustaqbalka carruurtiinna iyo aayihiinna ee iskuulka loogu dhisay inaad wax ka soo qaybsataan, walow $1na ha noqdo hadduu doonee. Halka doolar xabad jaajuun ayuu noo dhisayaa. Waxaan kaloo inaan jeclaan lahaa oo aan rabaa inaan halkan baaq codsiga aan u diro xawaaladaha iyo isgaarsiinta sida Telesom, Somtel, Dahabshiil iyo Salaam Bank, wixii ay naga caawin karayaan inay naga caawiyaan insha Allahu. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, midnimo inaad ku wada joogtaan iyo wax kasta oo kale waynu ku kala qaybsanaan karnaa, siyaasad baynu ku kala qaybsanaan karnaa, xisbiyaynu kala ahaan karnaa, mabaadii baynu kala ahaan karnaa, laakiin markay noqoto danta deegaankeenna iyo wax carruurteenna iyo aayaheenna mustaqbalkeenna u wada ah, waa waxayna wada midaynayaa. Soo taasina ma midaynayso? Waa waxa qura aynaan ku kala duwanaan karin weeye. Markaa waxaan jecel damaan idiin imanayo inaan arko idinkoo le baan qabnaayo dowladdii nooga doon, oo aydaan dana shakhsiyoo kooban aydaan ka hadlin, oo aynu danta deegaankeenna u soo jeesanno. Waxa aan mustaqbalkooda rabnaa aan u orodno waa ciyaalkaa yaree, hablaha yaree weeye. Waxaan odhan lahaa markaan yahow, waxa aad ku kala duwan tihiin waxaa ka badan inta aynu wadaagnee, inta aynu wadaagno aynu ka wada shaqayno insha Allahu.
Kii secondary-ga loo sameeyey Saalax Kaariyaan ka wada ololeynayna, waxaa la diidanaa, wasaaradda waxbarashadu diidanay, Oog secondary u diiwaan gelin mayno, waa tuulo yaroo, Oog secondary u diiwaan gelin mayno ayaa la diidanaa. Aakhirkii waxaan ku guulaysanay inay noqoto marka Cayna reebo meeshii u horraysay ee secondary loo diiwaan geliyo. Xagga halkan lagama diidanay, laakiin xagga sare ahayd. Wasaaraddu waxay lahayd uma hayno macallimiin, secondary ka diiwaan gelin mayno. Marka waxaan leeyahay dee nasiib wanaag maantana waa kaa. Waxaan xildhibaankaisna raacinaya baaqaa u jeediyey iskuulka maanta dayrkiisii dhismahiisa la bilaabaya ee uu dhagax dhigayaan madaxda kale maamulka ka joogta iyo xildhibaanku. Waxaan ugu baaqayaa in laga qaybto, weliba reer Oog inay ka qayb qaataan, dadka degaanka oo ku dhaqani aan danta ereygaad ka hadlahaa wuxuu ahaa war wixii kale aan isku khilaafna, qabyaaladda waa isku khilaafaynaa, siyaasadda waa isku khilaafaynaa, laakiin danta oogyeyna weyn wax oogiisam la yidhahdaa mar walba jira oo noloshiina ku salmaysan oo aa biyaha wada doonaysaan oo maxaan idhahdaa degaanka wada ilaashanaysaan intaasa.
Reer Oog haddii aad tihiin, Oog waa magaalo future leh, waa magaalo ifaysa, waa magaalo la wada degan yahay. Magaalooyin badan oo ka horreeyey ama ka taariikh horreeyey bay dhaaftay. Sidaa maanta waxaynu joognaa xafladdii dhagaxdhigga deyrka dugsiga sare ee magaalada. Sidaa xildhibaanadu ay sheegeen, waxaa loo baahan yahay in reer Oog iyo cid kasta oo ka qayb qaadan kartaa Ay ka qayb qaadato dhammaan iskuulka in loo kaco. Anigu dee nin deegaankana waanahay, nin gobolka Sanaagana waanahay, labada gobolba waan ka dhexeeyaa. Marka waxaan leeyahay aniguna kolleyba hadda waxaan idiin ballan qaadayaa inaan si shakhsiya waan uga qayb qaato. Ka hadhi maayo khayrka, weligayba meel khayr lagu hayo kama hadhin. Nin walbana waxaan jecelahay in la dadaalo oo iskuulka deyrkiisa maalinta dambe ee aynu u nimaadno isagoo albaaba laga gelayo oo aanu bannaanayn. Dhammaan debadda ee ku abtirsada ama gobolkan ama gobollada kale, gobolladu waxa ay ku kala duwan yihiin ma jiraan.
Halkaanu taagannahay waxa weye anoo wakiilka ah wasaaradda waxbarashada oo afkeeda ku hadlaya, degmo iyo xarun dhex. Halkaanu taagannahay waxa weeye waa dugsigii sare Oog oo la rabo in la dhiso deyrkiisii. Ilaah baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo hindisii horena lahaa oo ku ballan qaaday waxa weye inuu bilaabayo 100 kiish ku bilaabayo, haddana soo kordhiyey. Baarakallah calayka baan leh, Ilaahay ku barakeeyo. Kurbi weyn baad ka qaaday bulshadan gobolka Saraar, gaar ahaan waxa weeye Oog dugsigan sare. Dhibta lagu qabay sidii qolyihii hore bay ka warrameen, culays weyn baad ka kor qaaday. Wixii culaysaa Ilaahay kaa kor qaada baanu leenahay. Wixii kale sidii la sheegay wax ku darsanaya, iyana waxaan boorinayaa ee gobolka Saraara wixii wax ku darsanaya ama gudaha joogeen ha joogeene, qof weliba karaankiisa inuu ku darsado.
Laakiin waxaan si gaara u tilmaamayaa war xildhibaanadii kale ee gobolka waxa weye mataqaanaa ka mid ahaa ee dee dadweynaha oogiya ardada iyo hooyooyinka iyo wax macallimiintu bacadka u taagnaayeen, laydinma hayaanu idin leenahay. Allah idin sharfo, si mug iyo miisaanle noogala soo qayb qaata dhismaha iska. Arrinkaasi waxa weeye xildhibaanada kale ayuu si gaara u taabanayaa.
Xildhibaanada iyo waxa weeye ardayda yaryar ee waxa weeye iyagu intay is abaabuleen isku dayey inay daacahooda iska ururiyaanoo isagoon wax badan ba ahayn garashada ay garteen in ay wax kaga darsadaan deerka iskuulka. Taasaa loo baahan yahay qofka ganacsadaha inuu garto, ka qurba joogtaha inuu garto, qof kasta oo wuxuun awoodayaa inuu garto, ka gaadhiga iyo iskarogada wataa inuu garto. Waxa weeye uu ku soo qaadi karo ciidda iyo dhagaxa uu bilaash ku soo qaadi karo. Qof kastaaba wuxuu hayo ayaa wax darsi u ah. Marka waxa weye isku duubniban waxa weeye insha Allahu tacaala rajaynayna hawshan kaga baxno. Insha Allah way dhammaanaysaa, waan ognahay, laakiin ta muhiim waa inay si degdega inoogu dhammaato oo ay inoo dhammaato sanad dugsiyeedka 2023 24-ka dugsigaasoo deerla inaynu waxa weeye ku bilaabanno insha Allahu tacaala.
Idina xaggan iskuulkan sare ee Oog deyrkaa loo dhisayo oo aan aniguna contributionka ku darsanayo, halkaa lambarka hadda intaana dhaqaaqin baan ku daraya, anagu mushaarkayaan ka jaraya. May fahantay? Intaana halkan ka bixin ayaan halkaa ku jeesanaya. Horta lambarka anaa ku diraya, anoo taliyii qaybtaa mushkaygana inta ka go'a waad garanaysaan, halkaasaan waa ku diraya horta marka hore.
Faarax.
Horta reer Oog maanta horta kuma cusba inay dee ay contribution sameeyaan oo ay wax ku darsadaan wax la qabanayo, ama shakhsi ha u qabanayo ama xukuumad ha u qabanayse. Meelo badan oo ay contributionka ka sameeyeen baa jira oo fara badan, oo sida masaajidada iyo malcaamadaha ha u bataane.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.